Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, kheyr badan Allah idin siiyo. Meel kasta adduunka ka joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrin argagax leh, gabar yar oo dhalinyaro ah oo wadanka kusoo noqotay magaalada Muqdisho. Ninbaa meesha ay ku guursatay. Meesha markay ku guursatay wuxuu dejiyey Daarusalaam. Iyada waxay leedahay, "Surprise ayaan kaaga dhigayaa," ayuu yiri, "meeshaan degayno." Markaas wuxuu ii dejiyey, tiri, meel cidlo ah oona aan ka cabsaday aniga xataa. Bal fiiriya hal mar fiidiyogeeda, insha Allah.
Ku baryaa inaadan haydilin, inaadan haydilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tuloorsantay, gudaha u tuleersantay. Waa ku baryaa haydilin, dhaha wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxda in kaloo i fiirinaya. Gabadha ay soo orata shaqaalada markii oo muddo igu weydi, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way oyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggayga wuu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikada i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, "Maxaa waaye?" Qof kasta shoogay qaadaysa weji dhiig iga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxii quraacda caaya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka haley mooge. Aniga Kaaha Cabdulaahi Maxamuudaa la dhahaa. Waxaa ka imaada Hollandaa ka imaada. Ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, inaan isku imaano aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, aniga guriga ma ogeenin, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, "Surprise kaaga dhigaa." Walaal, waxaa dhahay, wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay, "Ha ka welwelin." Buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhiga weynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigu xagga tag. Ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga ma arkaa soo degay.
Dadka Soomaaliyeed inta badan dagaalkii iyo qarixii iyo dhibaatadii iyo iscunkii wadankii ka dhacay, dhibaato badanaan lasoo kulannay. Dharkaan wadanaa waali dhaqantaa la wada yahay. Marka waxaa fiican qofkan aa guursanaysid marka hore inaa iska hubisid. Qof adigoo banaanka joogtid ama wadankii la joogin aa ka baxsan laadahay, markaa guriga ugu imaatidne kama baxsan kartid, haddana aad meel cidlo u tagtay. Gabdhaha waxaa fiican inay ka digtoonaadaan waxyaabahan oo kale. Alxamdulilah inaa maanta ka badbaaday aan leeyahay. Gabar kastoyna ha ku talagasho nin taa u imaatay haddana ku abuse garaynayo, wax fiican ma ahan. Adigoo ilmo yar wadatid oo special need ah weliba, meeshay ahayd inuu ku caawiyo. Laakiin waxaa ogaatiin gabdhaheena Soomaaliyeed, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, hadduu qofka Africa joogo adigana aad dibadahan joogtid, la isma keeni kara inta badan, sababta isku dabeecad lama ahan. Meeshaan dhaqamo kalaa la bartay. Qof dadkeeni xaggana waxaa waaye dhiiggii iyo wixii iyo qarixii iyo dadkii lala ordaya intaas arkayeen ayay bahalo ku noqdeen. Waxaa fiican qofka inaa iska hubisid caafimaadkiisa, iska fiirisid nafsadaada, inaa ka fikirtid. Ilmo yaraa wadatay, alxamdulilah ilmahaaga yar inuu wax gaarsiinin, inuu adiga nafta kaa jarin. Maanta hadduu nafta kaa jari lahaa, waa ogtahay dadkii horaa wax loo waayey, cadaalad darro ku dhacday. Ilaahay ha ka cabsadaan odayaashane. Odayaalow, Ilaahay ka cabsada, gabadhaas xaqeedii dhiiggeeda hala siiyo.
Waa la dilay, yaan qabiil iyo loogu eexan. Hadda maanta haddii gabadhan waxeeda laga siin waayo ninkaas ama cadaaladda la marsiin waayo, waxaa ogaatiin hadhowdina dhiig iyo balaayo ka badan uu keenaya. Dhibaatada waxay sii badanaysaa. Waxa maalin kasta qof waa qof dilaayo, waa la xareysanaa, waxbaa laga dhiibaa. Muxuu u dila marka hore? Jidkii ku soconaya, hadhowna kuwo kaluu dilaya badan. Marka odayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ninkaas iyo gabadha waa idiin siman yihiin, labadoodaba waa ilmihiini, waa yacni ubadkiini. Xaqa hala sooro, Ilaahayna ha looga cabsado, gabadhaasna xaqeeda hala siiyo. Taasaan odayaasha leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adigoo meeshaa joogtid wax ka heli kartid, meel kale inaa aadid ma ahan. Inaa wadankii iyo dad aada fahmaynin iyo dad maaragtay macangagiin noqdeen, manaxayaal noqdeen, manaxariistayaal noqdeen oo dhiig iyo dhib leh usoo indhacad inaad aadiin ma ahan. Haddaa aadaysiinna booqda un wadankii, guur ha u aadina. Dadki waa xanuunsan yihiin, bahlay noqdeen bahlo. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa u malaysaa marmarka qaarkood ninay kala tagayaan ee intaasoo ubad u hayso, mid kale guursanay. Warkan waxaa uga soo tagtuu kanna leeyahay. Ha u malaynin mid ka fiican inaa helaysa kii. Dabeecadihii waa kala bedelan yihiin. Kan waxaa shalay ku naceysay, waxaa laga yaabaa kan inuusan waxaas haysanin, laakiin wax kale oo dhinacdid inuu haysto isagana dhibaato kale ah. Marka waxaa ogaataa meesha ku qoysatid, gabaray, ku qalalso. Ilmo meesha maa ku dhashay, ku dhammayso, iska sabar, dulqaado. Hadduu asagana xanuunsan yahay aad aragtid, waxba ha ugu sabrin xanuun. Qof maaragtay dagaal la taagan ha u sabrinee ka tag. Nafsadaada ilaalsi Ilaahay ku siiyey. Adigoo oo dibadda joogta walaashaa idin dhex galaysa, qof la idiin dhexeeyo oo labadiina wada hadli karin oo labadiina wixii dhib ah ka hadli karin, qofkaas qofkaagi ma ahan. Ogow gabarey, qof haddii marbani lasoo dhexgalo, ka sabar qofkaas. Bahal ha korsanin. Ilmo yaroo special need ahaa haysta ayaa tiri, asagaa rabtay inaa keentid. Qof asaga rabo sidii ilmahaasoo kale inaa u haysid, problemay kugu tahay. Adaa u baahneyd wax ku caawiyo, ma ahane qof adiga caawinaysid dhibay kugu tahay. Ilmahaas aabihiis wax u dhaama male hadduu kuu nool yahay. Ilmaha aabihiis ha kula haysto. Gabdho, waxaa ogaataan nin ilmaha kula korinaya malahan. Nin ilmihiisa soo dayacay ha isku haleynin inuu ilmo kula koriyo. Qof xanuunsan oo waalida dhaqanta ah ilmo adeernimo waxba kama oga. Caafimaadkaaga ka fakar, ilmahaaga caafimaadkooda ka fakar. Argagax iyo cabsi iyo dhibaato badan way kugu dhacday. Ilaahina ha ku caafiyo, caafimaad taama Allah ku siiyo. Xaqaagana Ilaaha kaaga soo qaado. Ilaahay subxaana watacaala ayaa garsoore ah. Ilaahay aan ku weydiineynaa inuu xaqaaga kaaga soo qaado kuna caafiyo. Niyaddana khayr u sheeg insha Allah. Khayr badanna Allah ku siiyo adiga iyo inta dhiban oo sidaasoo kale ay haysatana. Ilaahay subxaana watacaala siday jecel yihiin oo khayr ah Ilaahay ha siiyo. Aan isku soo duceyno walaalahayo. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan. Khayr badan aan idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malahayd ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo takhasus leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.